Baaqiina uu jeediyey ogaaskoogu muxuu u hadli waayey? Wuu odhan waayey xeerka Ciise waa kasoo horjeednaa, ilaan ogaas bay leeyihiin.
Dee horta Su-aasha Asma, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, horta anu markaan idin leeyahay caqligiina waa inaad kaashataan. Markaan idin leeyahay waarniyo, horta qofku markuu shay uu leeyahay uu qaadan rabo uu soo wada baxa. Gadabuursima soo wada bixin, suldaamadoodii, caaqiladoodii, odayaal dhaqameedkoogi ma soo wada bixin. Waar maalinkii la yidhi Lughaye ayaa Etoobiya la siinaya, eeg hadda Lughayaa la yidhi Etoobiya la siinaya, cid kasta waa tii kacdada arkaysay. Arrinkan haddii Gadabuursi uu leeyahay ama Saylac uu Gadabuursile uu wada soo bixi lahaa, inaad wax fahantaan baa fiican. Shalay maaha inuu sheegtay, Sebtembar buu sheegtay, maalinkaan iclaaminay buu sheegtay inuu Saylac. Bal hadda dhegeyso, bal hadda dhegeyso.
Mid baan horta Ciise
Anu anu waxaan anu su-aalun baan yidhi.
Inaad Saylac gorgortan gelisid oo tiraahdo hebel baa Anu mid bun baa kuu sheegay, xafladan waa la eeg, anaa le mu odhan Saylac, anaa iskale mu odhan, anaa maxay le mu odhan, laakiin wuxuu yidhi xafladda kuma dhiganaysaan.
Eeg hadda.
Intaana waa intaad inigu keentaan in maadareen maxaa beenta.
Walaal de Asma, malaha bara bulsho oo kala duwan baan isticmaalnaay. Waxay iyagu imika ku andacoonayaan, waxay iyagu ku Asmay waxay ku andacoonayaan inay Saylac leeyihiin, ay Saylac leeyihiin intaasoo sana maxay ah. Axmed Gure qaracdaa badan akhrinayaan. Annagu wadda dadka ay akhrinayaan dad lamid oo
Af laguma qaado, af laguma qaadanayo, inaadeer.
Ma garanaysaa?
Inaadeer Anyaalow.
Mid baan iga daba Axmed Gurey UNESCO buu yaalaayo. Boorama iminka laga sameynaya inaan Boorama anagu qaadan doonaan laba Cali kuma wada hadlayso.
Inaadeerow, wax yar waan yar dhex galo.
Marka
Waxaan ii sheegayaa Anyaalow.
Ana waa Hadlo hadlay daaye.
Inaadeerow, dhegeyso. Qof walba hadduu doonayo, eeg, waxaa jirta haddaad doonaysa inaad taariikhdaada aad u baratid, buugagaaga akhriso. Buugag taariikhaa jira, Futuuxul Xabash. Waa haddaad doonaysid Futuuxul Xabash akhriso. Waxaa la qoray waa mar hore, waa buuggan. Buuggan ninkii qorana nin Yabani buu ahaa. Waa haddaad doonaysid buugga taariikhdiisa, reer walba waa ku qoraya. Soomaali waa baran, reer walba Soomaaliya, min ilaa Etoobiya kaga soo qabo, min ilaa iyo saa u dhaadhici sidaa iyo Soomaalida, Soomaali dhexe ayuu ka wada hadlayaa buug. Waa buuggaa haddaad akhrisid xaqiiqda ogaani, aduguba dood gelinba, reerkaa la tirsanba, waxba aan la tirsan, la qaylin, la caytamin, oo wuxuugaad la laaqin. Waxaad ogaanaysaa waxaa tahay, waxaad haan jirtay iyo waxaa hadda tahay yaad si ogaanaysaa. Laakiin qofku hadduu taariikhdiisa akhrisan uuna abdee dabagelin, dee wax bas sheekadan dee waa kutaantan buu iska dhex yaacayaa dee waa la idhi iyo TikToka sidan baa laga idhi, heblaaye sidan bay tidhi iyo hebel sidan buu yidhi. Waxaaga aad u akhriso.
Futuuxul Xabash waa runtaayo, anaa waraabe. Futuuxul Xabash maad aragteen, waa runtaayo. Waxa ku qoran oo reerka kaga qoran taariikhda inta ugu mudow anu aan akhriyey. Axmed Gureysow, cid kastaba ma sheegtaan, buugga Ingiriisku ka qoray baa yaala Maraykanka oo iminka hadda la hor dhigay. Annagu dad ma sheegano. Cali kala geeyey taariikhaha ugu waaweyn aan annagu leenahay Futuuxul Xabash bay ku qoran tahay. Halkaan ka degaynay magacdan iminka la yeedhsanayo ee shaashada laga iibinayo, annagu maxay baan nahay, annagu maxay baan nahay, Adal iyo Iifaad ciddii lahayd waa annaga. Marka xaqiiqatan la arko buuggayna ku qoran tahay.
Tusaale yar baan ku tusayaa.
150 jeer ayaanu dood qabanay. Wallaahi bilaahi, dood waa lagaga guuleystay. Cidda ka guuleysatana waxay ahayd cidda ka guuleysatana waxay ahayd Ciisaha, because dadkani aqoonta laguu sheegayo wallaahi waxba kama jiraan weeyaan. Aqoontood waxay noqotay xad iyo koobi inay waxaaga taariikhdaada
Nayaa, yaro dhegeyso, yaro dhegeyso, ina quruxa, yaro dhegeyso. Nayaahe, may maqashaa? Waxaad ka sheekaynaysaa Booranba car Ilaahay hadduu kaa naa kaa dhigay Saylac kaalaya Booramaad yaabad hawe.
Qeyladeedii buuqeeda.
Maskiinta wey.
Qof jaahila inaan la tirsado carcarta.
Ay ma doo iska dhaaf, iska dhaaf, cayni baa la hadlin.
Kuma qalato noocaa ka adeer la
Iska dhaaf,
Ah, maya.
Ku qalmo ma.
Jaahiliinta.
Maya, maya, iska daaya, iska daaya, iska daaya.
Waxaan buugga
Waa rag baa la tirsadaa la oran, iska daaya.
buugga Xitaa waxaa jira
Maya.
Waa iska ooyayaan.
nin Ingiriisa nin Ingiriis oo Richard la idhaaho, xitaa buuggiisa sadba haddaad akhrisan taariikhdiisa Richard magac yar buu leeyahay.
Midbaa idiin warrama.
Richard waxaa la odhan jiray Richard Burton baa la odhan jiray.
Ninkaa buuggiisana isna akhrista. Waar waxaan iyaga hadaba gelina. Anu waxaan leeyahay nisaan iley war dadkana la daba qaylaysaan, qofka la daba qayliya, la daba gura, la daba qaada bahashoodaas, dhaantadoodaas la daba wata. Dee walaalow, de waa qof aan taariikhdiisaas ogeyn wuxuu yahay, wuxuu gooyo iyo xagguu galo. Adiga taada markaa akhrisatid, dee markaa adaa is ogaanaya qiimahaaga waxaa tahay inaad dhul taalid iyo inaad kor ahayd.
Waxaa ku qoran buuggan Futuuxul Xabashi iyo buuggan iminka aad sheegaysid badankooga, wallaahi been ma sheegaya, inay u kala fataali jireen Soomaalida iyo Ingiriiska.
Labadaas.
Soomaalidu way ka xishootaa inay taariikhdooda madooba soo bandhigto, because waxay dhaheen dad maad aragteen iminka wax baranaya ayaa ku jira, iyayna qalbadu jabin. Laakiin markay xaqiiqatan noqoto in baraha lasoo dhigo waa qasab in ay maad aragtay Ingiriiska iyo Soomaalida u kala jawaabi jireen. Uuse markuu Ingiriisku ninku soo socdo uu dayn jiray, marka sii jeestana madaxa ka toogan jiray. Sababta keentay taas maad garanaysaa? Xiniya la'aanta. Markaas 2025 inaad la tirsataan ood meel aad isla dhigtaan oo tiraadaan inagu kow iyo laba la tidhahdaan xitaa waa xaaraan. Odayaasheena u jawaabaya maad aragtay digaagaa nagu dhaarshay odayaasheena.
Views raadis weeyaan, views raadis.
Ma odayaasheena shaashada soo horjoogsateen weli kow iyo laba lala maad aragtay way yasaanta odayaasha.
Bariiskoogaa ku jira TikTok.
Asmay, dhegeyso inaadeen.
Lama joogsadaan.
Asmaay. Gadabuursiga waxaa lagu sheegay dhegeyso, Gadabuursiga waxaa lagu sheegay
Meel ay joogsadaan xataa ma joogsadaan, way necab yihiin, because waxay ku leeyihiin annagu dad sharaf dhac oo berito nin aan beritoole maad aragtay anay aan u jawaabi karo oo gabadh weydiisan karo oon gacal noqon karo, maxaan meel kale istaagay kow iyo laba oo dhan?
Asmay, ma
Eeg nin qayrkaa markuu
Lamadii maqlaysaa iska may maqlaysaana, ma is maqlaysaa, Asma?
Horta maad maqlayn?
War ma lay maqlaa meelma
Ama ku maqalnaa si fiican, si fiican.
Gacmo niga go'aane.
Ani ma lay maqlaa?
Si fiican, haa.
Haa, si fiican.
Haddaba mid baan idiin sheegayaa. Gadabuursigu waxa ma dhigtaan iskuulka, way tagaan, waxay dhigtaan 2XYE xidid waxaan loo jeedinay wax kale dhigtaan ma gar idhano waxay dhigtaan. Labo, waxaa laga qoray inay beenaaleyen yihiin iyo inay kobi yihiin, ay ku daydaan reeraha la degan. Anigu kama qorin, anu kama qorin. Dad dhulka soo maray oo dhulka soo arkay baa ka qoray.
Cadeymana waan hayaa haddaa rabtiin.
Haa, may way ogyihiin.
Cadeymo waan ku tusaya.
Markii la ag dhigay siduu ina kaa sheegay, balmuud yar gala, siduu ina kaa sheegay Saylac inay sheegtaanba waxay keeneen maalintii la yidhi xeer Ciisa la keenayaa, bayba bilaabeen inay sheegtaan.
Cadeymo haddaad doonaysid Wikipedia gala.
Horta taa ku biyacab Saylacda dhan ee lagu sheegay.
Soo qabanaya.
Ta kale, taariikhna loo sheegi maayo, waxna loo sheegi maayo. Hadday rabaan ha raadsadaan, hadday rabaan yay raadsan. Dhulka yaale, dhulka Ciisaale yaa keenay? Bahabar Celidanay sheegeen, Bahabar Celi baa degan. Ciisaa qeyd kusoo xambaaray oo keenay, Ciisaa keenay. Dadka meeshaad arkaysid bay ku nool yihiin, waxay ugu nool yihiin meel kale tegaan maysan, waa dadka bayhoofka kowdhi. Haddana waxay rabaan waa qalalaase. Suldaan Wadar bay geysan kari waayeen Somaliland kowdhi. Marka meelaan doonaya roob igu eri bay iyagu wataan. Marka maxay ka sugayaan maalinta la dhigay? Hadday xoog leeyihiin haddaba ha yimaadiin, ha isku wareerinina. Dhulkiina keensada ay qoshka igu duxashay, dhulkiina keensada, ubadkiina taariikhyadiina bara. Reerkan kobiga ah iskuulla ma dhigtaan, waxba ma yaqaaniin, tacliin Dictionary
Salaamu calaykum, adeer, iga raali noqoyaa.
Bay qaraabtaan ay saxni dhigtaan.
Yaraamus. Dictionary unbay xafidaan, dictionaryga way xafidaan. Waa dad copy eeg. Markaad wax xafidid eed adigu maskax wixii unbaad copy unbaad ku dhufataa. That's why ciyaartaada waxay koranayaan, way copy garaynayaan. Iminka afarta Samaroon kaga dhaqdhaqlayso TikToka, Isaaqa iyo Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo siday Dhulbahanta u hoos fadhiyeen, in yar waxay kasoo kobiyeen Dhulbahanta, in yar waxay kasoo kobiyeen. Waa hadalka ayaa u fiirsada si u hadlayaanu. Iyagu waa dad yuusi jiray haanin, laakiin waxay saa ka dhigan codkay saaqa iska dhigan inaa u fiirsateen mooyaan. Walaahi bilaahi badha badha badha, waa dad identitygoogii ka caymadaya. Waxay ku leedahay naagtan hadday aqli leedahay, waxay ku leedahay Saylac kaali paari aan lahayn baan iska dhex marnaa oon iska dhex joognaa. Bal doqonnimadeeda kaalay bay ku leedahay. Dadku wadan uu leeyahay iska daa, wadan uu leeyahay buu iska dhex joogaa. Saylacna haddaad leedahay caawad ka dhex muuqan leed inaad Ciisu saa ugu dhex duubiyayeen, ay Cabdisiciid Faahiye waa haliyey lahaayeen. Nacas baa tahay, hooyadaana waa beeniley.
Aabbahaana waa beenaale, ansetarkaaguna waa beenaalayaan, beenna waad ku aftirsataa. Ilaahayna wuxuu yiri dadka beenta sheega iga mid maha ummadda Nebi Maxamed mamatide. Walaahi oo bilaahi, bugaga taariikhda waxay sheegeen addoon bay ahaayeen. Maanaa idhaano, I didn't say, anigu ma odhan inay addoon haayeen. Waa dad la dhoofin jiro, laga dhoofin jiray Saylac baa naga sokaawa. Walaahi oo bilaahi, Ciise laga qori lahaa addoon, Isaaqa addoon laga qori lahaa, Majeerteenka laga qori lahaa. Waaya iyaga looga qoray inay addoon haayeen? Maanaa ka qoray? Anu kama qorin. Addoonay haayeen baa layidhi, waana la qoray. Midgahay wax yar dhaabeen, maanaa idhi, anu ma odhan.
Taariikhdu taariikhdu isma qortay, iyadaa isqortay naadirey.
Waxaa kaloo la sheegay kolba qolada ag joogaan inay isku eekaysiiyaan yaraamus. Waana run, Lugayaa haddaad tagtid Gadabuursiilka qoran baad arkaysaa. Waa ilkaa u qorteen, lianna deegaan bay rabaan inay iska dhigaan. Ilkaha marka la yidhaha qabiilkooga la weydiin, walaahi oo bilaahi, Lugaya waxaa lagu leeyahay ilkahay qortaan Samaroonku. Waana qisada aan la yaabay, qisadaas idinkoo idinkaa qoranaya oo dad isku ekaysiinaya oo Hargeysa markaad tagtidna diidayo, aria maxaa dhahday, naclaa baa kuya codka bedilanaya, ma annaga nala hadlaysaan? Maa ku socda waxaana la sheekaysan, taariikhna tusina, dhulkaana laga taagayahay wada.
Inaadeer, waa ku saxan tahay waxyaabo qaarkood waa garat, waa wada saxan tahay, you're right. Laakiin waxaan ku sheegayaa aduba fogaanba Wikipediga waa wax la qoro, ma ogtahay, oo la geliyo taariikhda, la geliyo taariikhda ay dadku gashadaan.
Kahaa dadkaa gashada waa kii Ugaaska ay gashadayna ka soo saarnay maaha.
Bal fiiri. Fiiri. Fiiri, haa, ogaas waxaa ku qoran Cabdi Rooble Faarax.
Waas Rooble waa kuwii gashadeen ka soo saaray waa
Cabdi Rooble Faarax Gunti Weyn, waa Cabdi Rooble Faarax Gunti Weyn, waa ogaaskii haddaa kan laga reebo waa ogaaskii 15aad. Waa haddaa kan laga reebaya ogaaskii 15aad buu galayaa. Ogaaskii 15aad ee xakumi jiray, ka arrimin jiray Jaldaysay ayay soo dhex dhigteen. Bal ceebta kugu ceeb intaasaa ugu filan.
Wey.
Haa, ceeb intaasaa ugu filan. Hadday ceeb sheeganayaan.
Warniyahow, Horta Sabroonku waa anu waxaan arkaa waa nin fiicanoo iminka wuxuu tusayba Ciise buu tusayba Saylac waxay ka dhan tahay. Iminka nin walboo Ciisa macnaha Saylac barashu u barayba wuu sugi kari lahay aragtideedaba. Marka dad iska fadhiyo oo war u hayn dhulkaabay tuseenba, waa aad u wanaagsan yihiin beeq.
Bajaajta ugu daranba ciyaalkii ku dhashee ku koray halkaa ayaaba garanayaba Saylac it's me. Maxay ma adduun Ingiliish aanan garanayn ba halkaa lala soo koray.
Wallaahi waa run, been maaha.
Waa yaab weyn. Marka way fiican yihiin daaya. Iminka majlis walba juuta aragtid waa waxa laga sheegsana waa Saylac, aragtideedaba loo xiise qabaaba. Marka nimankaasi waa aad u wanaagsan yihiin.
Anugu jecliba reerka in horta In la caayo, loo jawaabo wixii oo dhanba caddayn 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 caddayn, haa, haan ba wixiiba wax oo dhan baa la tuso qofku wixii oo dhan baa taariikhda afka laga geliya.
Ay badaa. Lama caytamay.
Waxaa tahay waa kan wax kale iila imo.
Inaadeer, beenta anu waxaan rabaa inay Soomaali iiga jawaabto. Dadkani labay caan ku yihiin, been iyo kobi. Islaamaha maad aragtay inta markay isku hinaasaan daah markay midi soo iibsatay kalena daahin bay soo iibsata. Waa kobi. Reer Ciisayaale bay wax walba ku doodeen, waa tuug.
Xitaa ciyaarta la yidhaaho saddexleyda sayliciga waxaa oo dhan bay ragaa la biileen, waan taan garan waaye haddaa intaa oo dhan waa waa juuti baa lagu ciyaari jiray.
Halkay ka leeyihiin? Bismillaahi Wallaahi bilaahi, Saylac waa laga raran jiraa layidhi.
Jiray
Waxay yidhahdeen maxaan ka seexana meesha? Waxay ka seexna mataqaanaa? Deegaankooga waa loo sheegay, way ku qoran tahay, waa meesha buuraha Baki iyo Buurama loo saxeexay inay leeyihiin. Shaqa iyo sharaf kuma le meesha Saylac layidhaha. Dambiyna uga soo degeen Ciisu inay Baadiyahooga iska tegeen maad arag baddan way ka yaaceen Ciisu baadiyahagay tageen.
Horta waxay kusoo dhulka waxay kusoo galeen horta. Horta qofkii xagaa baxay baa garan Ilaahay gaaray.
Waxayna u degan yihiin ay